Shimbirtan ayaa lagu tilmaamay inay tahay shimbir mucjiso ah, caalamka oo dhanna uu la yaabay runtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Maanta muuqaalkan idiin sida muuqaal dheer maaha, waa muuqaal yaroo gaaban oo la yaab leh. Haddaba muuqaalkan muxuu yahay ayaad is weydiinaysaa. Muuqaalkan waxa weeye waa shimbir mucjiso ah. Haddaba shimbirtaasu maxay samaysay ayay kula tahay? Shimbirtaasu waxay ridaysaa oo ay birtii ka saaraysaa calankii Yuhuudda. Shimbirtan ayaa lagu tilmaamay inay tahay shimbir mucjiso ah, caalamka oo dhanna uu la yaabay runtii. Haddaba shimbirtan calankii Yuhuudda ayay birta ka saaraysaa, kadibna dhulka ayay ku ridaysaa. Subxaan Allah. Commentiga hoose waxaad kusoo qortaa Allahu akbar. Haddaba muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, asxaabtaada usii share garee oo la wadaag. Haddaba muuqaalka waynu wada daawan doonaa, balse muuqaalka intaanan bilaabin waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta dhac kaga siiso, asxaabtaadana aada usii share garayso. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Asxaabteyda qaaligaa, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad muuqaalkan runtii aada la yaabteen. Shimbirtan waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay shimbir mucjiso ah. Si la yaab leh ayay birta calanka Yuhuudda uga saaraysaa, kadibna dhulka ayay ku tuuraysaa. Haddaba commentiga hoose waxaad kusoo qortaa Allahu akbar. Asxaabteyda qaaligaa, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.